Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, wasiirada, aqoon-yahanka, marti sharafta, haweenka iyo ururada kale bulshada iyo bahda CAD Institute oo caawa halkan inagu casuntay, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal ibarweyn, caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka machadkan cilmi baadhista ee la magac baxay CAD, oo ay inagu casumeen raxan aqoon-yahan ah oo qaarkii ay saaxiibada yihiin, soo wada shaqaynay, aqoon badan runtii aan u leeyahay. Waan bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa, waana dhiirigelinayaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa arag iyo ilays la'aan. In ay soo bataan xarumaha cilmi baadhistu sharaf weyn bay ii tahay Puntland inaan aragno runtii. Machadkan sida ku qoran profile-kiisa, waxyaaba badan runtii oo hadda igu cusub oo aanan weli ku arag Puntland baaritaankiisa, sida cilmi kalluumaysiga iyo cilmiga badaha ayaa ku jira runtii. Waxyaabaha runtii cilmi baarista iyo tababarada ay ku sameynayaan machadkani oo ay weyn yihiin arrimaha iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Wax kaloo xiisala runtii waan profile-ka ka arkayay kaabayaasha dhaqaalaha, oo runtii oo ah meelaha Puntland ay u baahan tahay in wax badan lagu ogaado kaabayaasheena dhaqaalaha maxaa ka hadlaysan 22kii sane ee ay hadda Puntland jirtay iyo 8dii sane ee ka horreysay ee aynu ahayn garab raadsada. 8 sano oo runtii adag bahayd intaan maamulka dowladda Puntland la samayn. Wixii inoo hagaagay, wixii inaga halaysmay, hiigsiga iyo meeshaan u socono, in institutionkan lagu baaro oo wax laiska weydiiyo way fiican tahay. Waxaan rajayn doonaa inay la imaan doonaan sahmin wanaagsan oo dalkeenna iyo dadkeennaba runtii ay wax badan ka qaataan, wax badanna aynu ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo rajayn doonaa runtii machadkani inay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha runtii wax ka barata iyo dugsiyada sare oo.
Waan rajayn doonaa mararka ay xogo raadinayaan inuu machadkani noqon doono meel ay xogaha ay ka helaan. Waxaan rajayn doonaa in aqoon-yahanadan hawshan isu xilqaamay Ilaahay ku garab gali doono tacabkooda, ayna uga faa'iideyn doonaan aqoontooda iyo higsigooda bulshada. Ka dowlad ahaan, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo afka dowladda Puntlandba, intii nagaga aadan waanu isgarab taagi doonaa machadkan. Wax kastoo aan u qaban karnana, hadday tala biirin tahay, hadday aqoon tahay iyo hadday dowladnimada wixii looga baahan yahay taba, waan isgarab taagi doonaa. Waxaan kaloo rajayn doonaa, insha Allah laakiin machadkan inuu ka dari doono hay'adaha internationalka markay dalka yimaadaan oo shaqo u yimaadaan in xogo badan oo rasmiya ay ka heli doonaan. Mudanayaal marweyn, waxaan rajayn doonaa dhammaanteen hadday nahay bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland inaan isgarab taagno machadka CAAD iyo dhammaan machadada kale ee dalka ka jira, insha Allah billahi kariim. Iyaguna waa bogaadinayna caawa hambalyeynana. Kulley aniga laba wasiir oo saaxiibada ahaa ayaa maalin xafiiska igu yimaadeen iyagoo laptop sita. Siyaasad baan ku ogaa iyo hawl kale. Waa Doctor Wasiir Cali Cabdilaahi Warsame iyo Doctor Kumiye. Waxaana odayaashii too maanta maxay wadaan? Guddiga igu yidhaahdeen waa invitation baarlamaanka oo keenna, waxaan rabnaa inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadataan. Oo siyaasaddii Xamarna ayaa waa soo joogteen, Puntlandna rashafliga waxaas waa iska daweynay, baashii meesha kuma soo xidhay. Waxaan noo gudoomiyey siyaasaddii waa fadhi ku dirayna noqoto, nin walba maqaxyadaasaa looga hordoodayaaye. Filimkeega aqoonta ahaa baanu u leexanay, halkaasaan dadka ugu faa'iideyn doonaa. Waxaan rajayn doonaa aniga rag badan aan ku jirno inaan ku soo biiri doono, insha Allah ilaahi kariim. Aniga laftigeeda markaan ku taagi doono oo dalkayga iyo dadkayga runtii wixii aqoon aan Ilaahay uuna siiyey aan kusoo kordhin doono. Mudanayaal inoo weynin, waa bogaadinayaa, waa ku ducaynayaa insha Allah CAAD Institute, insha Allah billahi kariim. Waana inoo daafuraya caawa, waana runtii dhiirigelinayaa odayaasha isu xilqaamay inay barnaamijkan hirgeliyaan. Intaasuma noqon lahaa, waana inoo furay mahadku si official inoogu furay caawa. Waana mahadsantihiin, insha Allah billahi kariim.